Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo soo gaaray deegaanka Yagoori, ayaa kormeer ku sameeyey cisbitaalka laga dhisayey deegaankaasi, kaasi oo si isku tashiya dadka u dhashay deegaanku ay halkaasi ka dhiseen. Kulankaasi iyo kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka degmada, mas-uuliyiinta dhismaha gacanta ku haysa iyo weliba qaar ka mid a qurba joogta u dhashay deegaanka.
Halkan aan maanta taagannahay waa halkii laga dhisayey isbitaalka Yagoori. Yagoori waxaa warbixin kooban ina ka siin doona injineerkii ama howlwadeenkii loo soo wakiishay ee bulshada ama communitigu u wakiisheen inuu hawshan socodsiiyo ayaynu maanta ka dhegaysan doonaa, insha Allahu, warbixin.
Sida aad aragtaan, dhismihii waxa uu marayaa saaka 3 mitir buu marayaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho cid kasta oo ka qayb qaadatay oo contribution ka bixisay, wax ku sadaqaysatay, wax ku tabarucday, meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay jasaakum Allah khayra jasaa. Isbitaalkan hadda qaybtan iga dambaysa ee aad u jeedaan waa qaybta adeega, waxaana ay ka kooban tahay ilaa 10 qol oo uu ku jiro qaybta qalliinka, qaybta emergencyga, farmasiga, qaybta caruurta, shaybaarka, qolka. Marka hawshu meel fiican bay inoo maraysaa, insha Allahu. Dhakhtarka maaragtay dhaqso ayuu u furmi doonaa markii hawshiisu dhammaato.
Annaga horta waa naga diyaar qoladeeda bahda caafimaadka. Marka waan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ku wareejin doono guddidaas haddii iyo ciddii kale wax lagu qaraba inay bixiyaan lacagta lagu waxeeyo si dee isbitaalka noogu hagaago sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaya aadna wasiirka waan ugu mahad celinaynaa.
Oo goobtan yimi wasiirka arrimaha dibadda si ugu kuurgalo dhakhtarkan muddo kooban soconayay oo runtii cusbitaal Yagoori qaybo badan oo kala duwanna loo dhisayo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaasha caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa deeq isugu jirta agab loogu talagalay cisbitaalka laga dhisiyo deegaanka Yagoori ayaa waxa uu soo gaarsiiyey deegaanka, isagoona ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka, kuna bogaadiyey in la ilaashado agabkan. Waxaana wasiirku ballan qaaday inay xukuumad ahaan qaybtooda ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha cusbitaalkan laga dhisiyo deegaanka Yagoori, islamarkaana ay muhiim tahay isku tashiga bulshadu ee ay samaysay, qurbajoogta iyo kuwa dhulka jooga iyo xukuumadduba ay tahay mid muhiima in la wadaago.
Haddii aad wax qabsataanoo laydinka gacmaha laydinka laaban maaye, waxunbaa ka soo gaari doona, waana ku dadaalaynaa intii awoodayada. Wuxuu ugu horreeyey iminka maanta marka ay soo jeeda hay-adaha iyo waataan idin dowladduba, waxaanu maanta idiin wadnaa gaadhi xamuula, gaadhi dhanoo buuxa, gaadhi candhamaydle ah oo qalab ah oo hay-adii ilaa Maraykan ka soo dirtay iyo hay-adda halkan wakiil uga ah ku soo hagaajisay. Hay-ad la yidhaha Helping Hands baa soo dirtay alaabta, waxayna ku soo hagaajisay ama uga wakiila halka kan oo ay isku xidhan yihiin oo ay xidhiidh ka dhexeeya hay-adda la yidhaha SVO ee gobolkan ka shaqaysa, Cabdikariim Siciid oo Cabdi uu madaxda ka yahay. Labada hay-adood waxay isla garteen in qalabka container dhan oo qalaba oo qalab caafimaad ah in la siiyo cusbitaalkan aan weli dhismihiisu dhammaan in loogu talagalo. Insha Allahu sidaasay isaga soo daba dhici doontaa.
Isbitaalkan inaanu ku wareejinno agab caafimaad oo loogu talagalay cusbitaalka magaalada Yagoori oo communitigu ama bulshadu ay gacanta ku haysato, ay iskaa wax u qabso ay ku dhisatay.
Hay-adda Helping Hand iyo hay-adda SVO oo juhdi badan geliyey inay dalka magaalada isbitaalka Yagoori soo gaarsiiyaan qalabkii caafimaad.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wasiirka caafimaadka, hay-adda SVO, hay-adda oo ay partnership yihiin hay-adda Helping Hand, waxaanu maanta ka guddoonnay qalabkaa caafimaadka ee aad u jeeddaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.